Qof hilibkaaga go-a inaa la dareemaa. Subaxdii laysoo sheegay aniga saana u jiifay, dareen yar ima gelin ilaa haada yoom. Aniga ma aaminsanin inay gabadhayda inay
Labujibaar cimrigeedana way maqan tahay. Hadda oo dhowr iyo 30 sano jir ay tahay, waxay hooyadad aaminsan tahay waxyaabo kala duwan oo dhammaantoodba ah shakiyo.
Dad badana warar sheeg sheegayaan insaanta lagama wax lagu soo biyo baq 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 baq, waxaas ma aaminsana aniga. Ana waxaan idhi haddaan nasiib isku leenna waan iselaynaa, haddii kalena mihii loo badnay hadday jirtaa annagaa daba joogno.
Saanaa ka dhacday, saana may dhacday, saanaa lagu sameeyey. Soomaalidana waa jiraan kuwa dadka waalo shax inta fadhiyaan waxay rabaan kuu sheegayaan. Sidaa daraaddeed muuqaalka loo sheergareeyo, meelo badan loo gaarsiiyo si ay hooyo familkeeda iyo gabadhaaba loo helo.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.
Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir Cabdicasiis Riili ka cumrayntii waalidiinta walaal qof kastoo aad jeceshahay way socotaa. Muuqaalada saaciga dawaafka safiya maruu xiriirsan sacaashan kusoo dirayno culmaaudiinka ayaa fulin doono. Ka faa'iideyso xilliga qiimo dhimista. Soo dhawow marka hore hooyo, magacaaga oo dhammaystiran halkaa naga soo booqatay.
Magacayga Madiina Cabdulle Dhuxlow.
Maa Madiina inta degan tahay?
Gubadley.
Gubadley degan tahay. Waayahay, baafin aa nagu timid, yaa kaa maqan?
Gabar.
Oo adigaa dhashay?
Haa.
Waxaa ii sheegtay gabadhaada markay weynaysay 18 jir ay ahayd.
Aniga waxaas dowladdii ay igala tageen caqliga waxaa, laakiin waxaan ogahay inay 92 bishii toddobaad inay dhalatay.
Ha, laakiin
Marka hadda la weeyahayna Cabdullaahi Yuusuf markuu Baydhabo kasoo guuro madaxtooye maalinkuu dadka ku dushaaye inay Gaalkacyo sii maraysay.
Hadda waa qof weyn oo dhowr iyo 30 sano jir ah.
Haa, 32 inay tahay iyo maaqaan, 33 waaye.
Waayahay, 16 sano ku dhawaaday kaa maqan tahay.
Waaba too gabadhaan 3 sano 3 bilood joogta markay baxaysa. Haddana 6 sano 16 sanadkan u yahay oo shanta bilood.
Waa gartay. Gabadhaada intaan u gudbo, marka hore lambarkaaga noo sheeg saan ku diiwaan gelin.
Nambarkayga 5.
5, haye.
51.
51.
09. 55.
Lambarkaas adigaa wato?
Haa.
Magacee kugu qoran?
Madiine Cabdi, laba magac, Madiine Cabdulle Rooble, Madiine Cabdulle Dhuxulow, labada magac an leh isku leh.
Gabadhaada magaceedana?
Hidaaya Madow baa la yidhaha. Madooba haa, aabaheed naaneysta ku dhaha, laakiin Hidaaya Maxamed Maxamuud aa la dhahaa.
Manoli aabadada?
Maya, mardhow dhinta.
Hidaayo 16 sano qof maqan waa qof muddo badan maqan. Gabar aan guursan oo da'yar ahayd sidaa ii sheegtay markii la weynayay. See wax u dhaceen, bal nooga sheekee.
Bixitaankeera?
Qaabkee loo waayay, haa.
Tahriib. Maalinka dowladda ima haysay isbahaysiga Cabdullaahi Yuusuf, maalinta uu dadka ku dishay Gaalkacyo sii maraysay. Kadib waxay tagtay Yeman, waxay tagtay Boosaaso. Boosaaso hadday tagtay, nin la socday oon dib warkiisa u hela oo markii tobanaad tahriibaya waxaa leeyahay wuxuu qiyaas waayo hadda aniga layma sheegin in adiga cid caraba, nin caraba hoog oo Yeman degan oo gabar Soomaaliya qabo oo hooyada degantaa Boosaaso, inay ciddaas u shaqaynaysa.
Waa gartay.
Ciddii oo baxaysa ay raacday. Markay baxaysa lacagaa loo diray. Gabadha sidiyaa lagu waayay. Marka adiga toddobaad ka soo wareegtayna soo wacyay ninkii raacay ay raacday, wuxuu yiri gabadhiina way dhimatay, doontii waa qallibantay, 30 qof waa ka badbaaday, gabadhiina waxay geeriyooday ku jirtaa. Naaquudihii haddana soo wacay xeebta Hidaayadday soo caarisa meydkeera aasoo hayaa uu yiri. Taas waa beenta koowaad loo qiyaasay.
Waxaad inahayo ninkii gabadhii aad kala hadlayseen, kala xiriireyseen?
Haa.
Haye.
Waxaa ku soo xigtay saas mi ahaa haye, 3 beri ka bacdi gabadha carab ku qabo hooyadeedana soo wacdo Boosaaso degan. Waxay tiri maxaa maqasheen inaa oo doonta qallibanta gabadhayna inay geeriyootaan maqalnaan dhahna. Waayahay, ninka carabka wuxuu leeyahay nambarkaana kala xiriiray tiri, wuuna nool yahay isaga. Nambarkii haddaa wacnay wuu dhacaa, ma la qabanayo.
Marka kale cajalaa lagu xiraa oo Carabiya, sidii aan iskaga dhaafno. Carabkiyaa naaquudihi Yaman wax ku duuga xeeb oo Yamaneed tegay. Waa beenta koowaad. Midda labaad waxaa waaye carabkii carabkaa reer carabkina ooban qabayna cajalki waa joogay. Taaraan tega, taaraa jira rungaasi ah.
Mhm.
Ninkii lacagta lagu shubaan waca, wuxuu gabadhaas haa daay waa joogtaa ha u dhahay, isoo raa, waa la soo qabanaa, wuu soo qaban waaye.
Mar kale.
Haa.
Mhm.
Waxaan dhahnay, wuxuu yiri gabadhaas waa baxdaaba la yiri, laakiin ma xaqiijin kar nambarkaas. Qofka idin soo waca nambarkeeda waa gabadhii uu qabay carabka hooyadeed, nambarkaas ka raad, ka xaqiiqsada. Nambarkii uuna siiyey.
Mhm.
Cabbaaraan sugnay. Wuxuu mugi dambe waa ku celinay. Wuxuu yiri ninka waxaad gelaysiin nambarkan waxaa wuxuu degaya Fardooley meel la yiraah oo Boosaaso ka mid ah. Ninka oo kow lacagta lagu maganaa le, ninkana dhaha magan waay. Haye, waa raadinay taarkii haddaan u kala wareegno galno, wuxuu yiri waa la soo qabanaa. Ilaa gobolka ka dhacan joogna maana boolyadan sheekh oo taarku hay jir oo kale. Fiidkii gabar oo ila socotay oo saybiyaan deganeedo soo waca, laba nambaraan siinay, kan iyo koo kale. Wuxuu yiri, waxay tiri taarki taarwalihii, wuxuu yiri waa la waayay qofkaas. Mahaasaa uga dhamaanaba, aan ku kala dhamaan.
Gabadhaada markay baxaysay ma safar isku ogeedeen uu ahaa ma iyada?
Maya, maya, habeen 4 saaca malay waxay tiri hooyo, hooyo say ii tugas, maxaa kugu dhahay, waxbaa aan ku weydiisaa ama ii diiday. Marka dambe hurda ay haysa, mayaan dhaha, ama iga yeesha, haa haye, inaan baxaan rabaa, Allahna gaarsiiyaan dhaha, hadda waa habeene seexo. Fagay tiri aroorta aabaheedii aniga waa kala tagna, aabaheedoo Kaaraan degan, ani Suubcaadan degan. Markaasay u tagtay, ay raadisay meelay aadamaa oga.
Mhm.
Adiga 9 saac camal oo galbeeday iyada gabar kale iyo laba wiil oo isla socdaana ii yimideen. Hay hooy, waa baxaa, nabadayaan dhaha, ana mashquulka waaba nabca ma ogdo. Sidii ku baxda, lacagaa la siiyey. Hadday Boosaaso tagtaan lacagta doontaa laga bixiyey. Markaas raqiis ay aday malyan lacagaho oo 200-na labada taar yihiin, 900-na doonta. Waxaan dhahay doomalaasha ayaanta jiro dad kale, maya, ciddaasaan la socdaa. Hayaba mahaasaa isku hayna war dambeysa alxa.
Intee safarkeedu uu ahaa midin sheegtay?
Yaman.
Yemen ay u socotay.
Haa.
See Sacuudi ugu gudubtay?
Boosaaso waayba maha laga taga, maya, Sacuudi tage ma sheegi kari, laakiin markaas adiga Yaman inay uun doonta safarkeeru doonta ou ahaa Yaman, intaasaa xaqiiji karnaa. Inay ka gudubtay, inay ku ekeed iyo inay dhimato kale ma sheegi karno.
Mhm. Wixii markaas ka dambeeyey gabadha akhbaar ma laga helay marka?
Maya.
Haye.
Mana la raadinba.
Maxaa sheekaa, maxaa wara, maxaa maqasheen? Ilaa qof qof ka maqan yahay tiin waan ila hadla dadaad idiin sheegaya.
Maba ku mashquulinba aniga, laakiin waxaan ogahay qof hilibkaaga go-a inaa la dareemaa. Subaxdii laysoo sheegay aniga saanaa u jiifay, dareen yar ima gelin ilaa haada alyoom. Aniga ma aaminsanin inay gabadhayda inay nooshaan, aaminsanay inay geeriyooto ilama ah.
Mhm.
Laakiin wax walwala iyo wax Ilaahay aniga allaa tale ii saaran tahay. Haddaan calaf isku lehna wasi, haddaan oon kala dhammaanana awalba anigu ma lahayn, allaa lahaa, soo ma?
Mhm. Waayahay. Haddii ay nooshahay waa kula soo xiriiri lahayd, wax saas mise dhihin. Maxaa aamintay marka?
Maya, in si kale wax u jiraan.
Aaminsan tahay. Waaya.
Dad badanoo warar sheeg sheegayaan insaanta lagama wax lagu soo biyo baq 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 baq, waxaas ma aaminsana aniga. Ana waxaan idhi haddaan nasiib isku leenna waan iselaynaa, haddii kalena mihii loo badnay hadday jirtaa annagaa daba joogno.
Waayahay. Gabadhaada dad yaqaano akhbaar xog hadday jiraan maxaa u sheegi lahayd, ka codsan lahayd? Ilaa in qof walba dad baa ogaa xaaladay martay, jawigii waa lala socdaa. Dadkaas oo adiga aan ku aqoonin waxaana kuu sheegi lahaa hadday maanta fursad helaan, maxaa weydiisan lahayd?
Hadday wax uu baadi xanuunay leedahay, hadday iisoo helaan isoo gaarsiiyaan.
Haddii kale sheekadeeda ku sheegaan.
Haa, qofta hadday aragti ama maqal xataa ku hayaan.
Waayahay, dadka Soomaalida waxaa weydiisanaynaa muuqaal ku sheergareeyaan, meelo badan ay ku gaarsiiyaan. Lambar oo halkan aan kugu qorayno adiga aad leedahay, lambarkaas laga soo wacaa.
Marar qaar waxaa kusoo wacda dad bay kuu sheegaya gabadhaad malabari ku xiran tahay, lacag keen intay ka baxday, dad tuugaa jira.
Maya, maya. Baddaas ani ma galaya. Halkaa labaadna qoray waaye.
Haye, sheeg.
Awda gabadha, awda.
Lambarkaa kale sheeg. 9, haye. Waayahay, kaasna waa dadka u sheegnay. Kan kaleetana waxaan kugu qoraynaa maaragtay meesha labadaba kaa jeceshahay. Waxaan rajaynaynaa in xog laga helo gabadhaada.
Insha Allah, haddii la waayna iimaanka Allah iisow. Awalba aniga ma lahayn, Allah watay.
Waayahay, sida kale okay ata xaaladaada?
Maya, dhib ma qabin.
Duruuf kale ma jirto? Aad waa mahadsantahay.
Laakiin hadda safar camal na waa rajaynaynaa. Hadhow meel alla meeshaan tagna ma laga heli karaa? Nairobi aan rabnaa hadda shala safaraan.
WhatsAppkaaga makuu shidno? Si kasta WhatsAppkaaga idin
Waxaas ani ma aqaano, cunugtaasaa laakiin ii joogtay.
Dhib male, insha Allah. Haye.
Hay.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Hooyo qalbiga lagu qaboojiyo, annagana jannada Allaha naga waraabiyo. Mar haddiiba aan jecelnahay shargareyntaadi wixii dhanba ikhlaas inay noo tahay oo dadka aan garabka hoosina dib u kulmayno. Nabadgelyo, bye bye, asalaamu calaykum.